Siday diintu ina tiri, dabool baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi. Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid. Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Kusii dheeraan maayo, waxaa weeye maantay waan yaro xanuunsanayaa, laakiin warka keliyaan idin siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Qodobada aanu kusoo qaadi doona waxaa weeye xaaladda guud ee xildhibaanada magaalada Baydhabo, gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, xaaladeedu meesha ay marayso iyo weliba Janaale ayaanu fiirin doonaa. Magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku dhigeen maalintii shalay ahayd, sidaan horeba idinkugu sheegnay haddaanu nahay tiimka Jugta Culus iyo Southern Media Corporation, waxaa maanta si toosa u furmay waddada u dhexaysa xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka iyo Janaale oo in muddo ah ama sanooyin fara badan ay xidhnayd. Waxaana ma arkaysa sawirada Southern Media Corporation hadda ay kasoo qaaday waddada waata iyadoo la isticmaalayo baabuurka si toosa Janaale iyo ay isaga gudbayaan halka loo yaqaano Marka, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. Sawirada waa kuwaas, waa waddadii sanooyin fara badan ay xidhnayd Janaale iyo Marka oo macnihii dib u howlgashay. Muddo 10 sano ka badan waddadaasi lama isticmaalin, laakiin iyadoo duur noqotay ayay ma arkayse baabuurta caadiga maantay ay marayaan oo ma arkayse waddadu ay fureen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo wada jira.
Waa taa qofkii garanaya garanaya dhulka. Qodobka kale oo aan sheegaynaa waxaa weeye, muddo fara badan waxaanu sheegi jirnay in gobolka Shabeellaha Hoose midda ka dhacday Soomaaliya, macnihii caalamka meel ay ka dhacday inaysan jirin. Waxaan sheegnay qabaansi inuu dhacay, in kufsi uu dhacay, beere in la qabsaday, dadka macnihii la marginalize gareeyey, eradication lagu sameeyey. Waxaasoo dhan markaan sheegi jirnay, dadka qaarkood nacayb iyo colaad baad abuuraysaan ayayna dhihi jireen marka xaqa dadka dhibaataysan ee Mayland aan sheegno. Laakiin maantay Garsoor oo ah website uu leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa uu qorayaa warbixintan aadka u dheer. Warbixintaasi macnihii waxaa ku sawiran muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Galmudug State ayaa ma arkaysa ku qoran. Ninkan sida warbixinta ay ka muuqan doonto oo Facebookgeena dhabarkiisana aan soo saarnay, waxa uu ka soo jeedaa ma arkaysa Galmudug State ayuu ka soo jeedaa muwaadinkan, waana dable. Waxaa lagu magacaabaa Xuseen Cabdulle haddaanan khaldanayn. Ninkan dablaha ah oo Galmudug ka soo jeeda beer ayuu qabsaday. Dhulkii dadka uu ka qabsaday isla dadkii buu yidhi beeraha waa inaad ii fashaan si addoonsiya qasab waa inaad iigu fashaan. Markay diideen, ilaan mudduu ku dhaqmayay sidaasi, midna waa uu dilay, xabaduu ku asqeeyey, midna waa uu dhaawacay. Hadda ciidamada qalabka sida, maxkamadda qalabka sidaa qabatay, dil bay ku xukuntay qisaas ah. Hadday annagu ma ogin dadka la laayay waa Mayland. Mayland haddii la dilana dee macnihii baranbaro looma dili karo say ila tahay. Waayo Cabaas Siraaji oo wasiir dowladda federaal ka tirsan ayaa dable dilay, dable Caydiid. Maxkamadda laba jeer ayay xukuntay qalabka sida, ilaa haddana Cabaas Siraaji looma toogan dablihii Caydiid oo dadkiisaa ilaa Galmudug ka bannaan baxay oo waxay yidhahdeen eelaay xun looma dili karo wiilka iyaga boqolowga ah. Ilaa haddana wuu moollaysanaya dable Caydiid. Marka arrinkan inuu dhici doono in kale ma garanayo. Haddii warkaan idiin akhriyo waa Garsoor, haddee waraan annagu samaynayna ma ahan, waa maxkamadda ciidamada qalabka sida weyn. Dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulle Hilowle ayaa loo haystaa dil Allah u naxariistay marxuum Xuseen Axmed Cabdulle iyo dhaawaca Yaasiin Geedow Xuseen kadib markii ay ka biyo diideen inuu ku fasho beer eedaysanaha oo ku taala magaalada Buulamareer, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Barakaysan Mayland, 31-kii Oktoobar sanadkii tegay. Dhacdada taliska ciidanka, gaar ahaan ururka 60aad, ayaa ku wareejiyey eedeysanahan 3-dii Nofembar 2019-ka xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Waxa uuna xafiiska isla xilligaasi weydiistay garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulle Hilowle. Okay, intaas kadib xafiiska xeer ilaalinta ayaa isku howlay hubinta sida ay uga dhaceen Buulamareer, Jamhuuriyadda Barakaysan ee Mayland. Waxa uuna xafiiska weydiistay in la muddeeyo dhagaysiga eedda ka dhanka ah dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulle Hilowle 29-kii Janaayo sanadkan. Maxkamadda ayaa aqbashay dhagaysiga kiiskan 27-ka bishii ina dhaaftay. Waxa ayna maxkamadda u ogolaatay xafiiska xeer ilaalinta in ay soo bandhigaan caddaymaha iyo qodobada sharci oo ay u haystaan eedeymaha maxkamadda hortaagan kadib soo jeedinta maxkamadda. Xafiiska ayaa ugu horreynba weydiistay maxkamadda in loo ogolaado dhagaysiga saddex marag oo uu afar ku yahay dhibana Yaasiin Geedow Xuseen. Markhaatiyaasha oo ay maxkamadda mid mid u weydiisay marag furkooda ayaa si isku mid ah isugu raacay in eedeysanaha ay hadda ka hor u shaqeeyeen, laakiin uu u diiday inta ay ku lahaayeen, iyagaa qalday, xaqa ka xoogsa, macnihii xaqay ka xoogsadeen. Muddo kadib ayuu eedeysanaha ugu yimid iyaga oo ka shaqaysanaya meel aan sidaas uga fogeyn goobta beerta ku taal ama uu ku lahaa. Beertana waa xoog. Waxa uu mar kale ka dalbaday in ay u shaqeeyaan oo ay falaan beertaasi, laakiin xoogsatada ayaa weydiisatay in uu u horumariyo khidmadooda adeega loogu qabanayo.
Waana taas sababta dhalisay dhimashada marxuumka iyo dhaawaca mid ka mid ah xoogsatadii. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhamme Ismaaciil Salaad ayaa ka sheegay fadhiga maxkamadda in eedaysane dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulle Hilowle uu ula dhaqmay xoogsatada sidii in ay addoommo u yihiin oo kale, damaciisana uu ahaa in uu dilo marxuum Xuseen Axmed Cabdulle, inta kalena ay ugu shaqeeyaan si qasab ah, si kuwan mid uu u dilo markaa kadibna macnihii ay u shaqeeyaan, sida isbaaristayaasha ay sameeyaan oo baabuurka marka uu yimaado lacagta intaas dhiib haddii la yidhahdo iga dhima uu dhaho, nin meyda taliyaha xagguu jiifaa u tag la dhahayo, markuu cabsado meydka uu arko lacagta iska dhiib oo kale. Sidaas daraaddeedna uu mudan yahay in la dhadhansho xukunka geerida. Abukaataha u doodayay, abukaataha buu u doodayay ninkaas. Eedaysanaha ayaa maxkamadda u sheegay in dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulle Hilowle uu riday xabadda si aysan xoogsatada isugu dhicin, maadaama ay ka tira badnaayeen, sidaasna ay sababtay dhaawaca Yaasiin iyo dhimashada Xuseen. Sidaas darteed uu u codsanayo in loo naxariisto eedaysanaha maxkamadda hor taagan. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyn go'aamiyey in dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulle Hilowle lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Xuseen Axmed Cabdulle, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukun sugaha ayaa haysta fursad 30 cisho ah uu ku qaadan karayo racfaan xukunka kadib. Meeshaas waxaa idinkaga caddaatay ninkan u dhashay Galmudug State macnihii in dad beerahooda intuu kusoo duulay uu qabsaday, haddana si addoonsi ah beeraha iifal uu dhahayay. Marka annaga su-aal isweydiina waxaa weeye, ninkan ma la toogan doonaa, qisaasta ma la marin doonaa, mise sidii Cabaasiraaji oo kale dablihii dilay oo kale oo loo xukumay ayaa loo sii dayn doonaa ama iska baashaali doonaa? Marka Shabeellada Hoose waxyaabaha ka dhacaya waxaan anagu samayna maaha, Garsoor baa qoraya oo ah website-ka ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Iyagaa xukunka riday, iyagaa soo qabtay, iyagaana ma arkaysa baahiyey. Marka Shabeellada Hoose midda ka dhacday, dad laa ilaaha ila Allahu dhahay, Maxameda rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, oo macnihii sidaa isu gelaya, oo macnihii guryo dad iyo beero dad intay qabsadaan raalli ay isaga yihiin, haddana dadkii macnihii dhibaataynaya, waa waxyaabo lala yaabo. Waxaan u gudbaynaa sidoo kale, haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo, waxaan u gudbi doonaa qodobkan magaalada Baydhabo ka taagan. Intaynan u gudbin, walaalayaal, waxaan idin tusaynaa Najax oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland oo loo yaqaano Nijaas, oo Howlwadaag guri ku yaalla jiifahadda. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo isagu isku macnihii guri ay degan yihiin. Waad garanaysaan, guddoomiyaha degmada Howlwadaag ma aha nin Mayland u dhashay, isku guri ay degan yihiin. Meesha Facebookyada wax kusoo qora, saacad ka hor buu soo qoray in Shabeellada Hoose Janaale oo ay ciidamada galeen. Annagana waxaanu sheegnay macnihii shalay. Marka waxaan inaysan warba la soconin meesha ay wax marayaan, inaysan la socon oo annagu intayna fiirsadaan markaas kadib ay wax iska soo qorqoraan, meeshaasi waad ka aragtaan. Baydhabaan u gudbaynaa. Magaalada Baydhaba xaaladeedu xalay ma quruxsanayn oo xaalad adag baa ka taagnay. Xildhibaanadii baa ma arkaysa macnihii gorodda la isgeliyey. Nimanka ugu adadag, Cabdiqaadir Biif Baafkii oo Karasaay in la dilo shirqoolka macnihii dejiyay, habeen hore shiraay Muuday uu hogaaminayay tiimkaasi. Karas Biif Baaf xalay ayuu ka degay, shalay galabtii ayuu ka degay magaalada Baydhabo, kadib markii uu Farmaajo ku ooyey, ma arkayse macnihii uu yidhi: "Aniga safiir haddii la isiiyo xataa dibaddaa la iga dacweynayaa, nimankan qurba joogta way ii dhaarsan yihiin, anigu macnihii title xataa guddoomiye baarlamaan isusoma soo sharaxayo, maadaama aan idiin shaqeeyey oo aan ceebaysanahay, titlekayga waxaan ku ilaalsaday xildhibaannimada ha laigu celiyo." Beef Baf xildhibaannimadii waa lagu celiyey, liiska waa lagu daray. Xalay Xasan Eli, ninka la yidhaha Xasan Xamaali oo wasiirka hore macnihii amniga ahaa, ciidamuu dalbaday aaggan Buurhakaba, macnihii ilaa iyo 300 oo ciidan baa u yimaaday. 300 oo ciidanka ah Waxaa lagu keenay, ma arkayse, cabdibilayaal iyo baabuurtan macnihii rakaabka lagu qaado. Xaafadiisii oo station ku agyaal saldhigga ayay macnihii isku geedaameen. Etoobiyaankiia loo diray, way hareereeyeen. Markii kadib amar dambe iyo wasiir gaashaandhigga ayaa kala dhex galay. Beesha oo dhan baa timaaday jufada uu ka dhashay. Waxaa la yidhi macnihii ninkan war baan ka keenaynaa. Xildhibaan wuxuu taagan yahay, anigu wasiir aan dhicin baan ahay, xildhibaan aan dhicin baan ahay, darajadaydana baryo ma ahan, xoog baan xildhibaan ku noqonayaa, xoog baan wasiir ku noqonayaa. 26kii dabajeex ee maamulka uu iska lahaa ee Shariif Xasan, macnihii hantidii qaranka ahayd buu la soo baxay iyo dhashiikayaashii. Wuxuu yidhi, ma arkayse, awooddayda ayaan isticmaalaya. Waa la maquunin karay, laakiin waxaa looga leexday baa waxay tahay ilaan Shigshigow oo Diinsoor isaga ka awood badan baa la maquuniyey, laakiin Itoobiyaankii dibaa looga qaaday. Waxaa la yidhi magaalada yaynan dhib u geysanin ninkaan, macnihii warha laga keeno. Saakay ninkaas isaga xalay oo dhan waa lala dhafray, beesha oo dhan baa joogtay meesha. Saakay wuu soo dhaqaaqay, madaxtooyada weerar buu ku qaaday, weerar buu ku qaaday. Warka siduu yahay inaan u sheegno weeye. Macnihii weerar mudaharaad cara ku dhisan oo kale uu sameeyey oo qoryo ma qaadan. Isla markaana madaxtooyada markii ay weerarkaasi mudaharaadka caraysan uu ku qaaday, way isku dhaceen isaga iyo Karasaay. Ilaahay baa isku diray labadii xaqdara ku heshiisa. Waxaa la yidhi xaqay isku dagaalaan, labadaba xaaraan bay awal ku yimaadeen. Isla markii Xasan Eelay macnihii aad buu aflagaadooyin meesha uga sheegay. Wuxuu yidhi annagu boon boon dhashay. Aniga ereyga boon ah macnihiis ilaahay hadda ima gabow dhicin. Boon boon dhashay, annagu xilna kama baryayno mana tuugayno, annagaa tusayna ayuu meesha ka sheegay. Arrintu way sii kululaatay. Ereyga uu yidhina macnihii qabiil lama qabo, loomana jaa'ifayn karo. Ma arkayse, waa nin xildoon ah oo ma arkayse aflagaado ku kacay oo beeldhan ama shaksi caayay weeye. Dadka Mayland waan uga digaynaa arrinkaasi in ay, ma arkayse, macnihii weyneeyaan oo Eelay ay macnihii qabiilkiisii ama jufadiisii ay uga gudbaan, waayo jufo oo dhan ceeb ma leh, sharaf iyo karaamay leedahay beesha ama jufada Xasan Eelay uu ka dhashay. Midda kalena kursigaasi waxaa ku dheggan oo ku haysta nin ay isku jufo yihiin oo macnihii ka hari waayey oo tartan kula jira. Marka waxay ahayd in ninka isaga la tartamaya keliya uu iska reebo, laakiin aanu dagaal gelin. Waan ka digaynaa ereyga Eelay uu yidhi, waa macnihii erey dhab ah oo madaxtooyada uu ka sheegay. Anigu xalay baan sheegay boon ereygaasi waxaa loo yaqaana qofka diinta aan lahayn. Haddii loola jeedo macnihii ninkaasi koonfurta timihiisa adag, haddii loola jeedo, dee labada isla dhalatay mid baa timo adag, midna uu timo jilicsan yahay. Sidaasna boon laguma noqdo haddii sidaa loo fasiraayo. Hadday macnuhu tahay nin timo adag wax ma xukumaayana, ma arkayse Xasan Eelay nafsadiisu macnihii timihiisu bisbis ama carab oo kale ma ahan. Marka qabiilkiisuna eed kuma yeelan karayo, mana loo caynayo. Cabdicasiis Lafta Gareenna qabiil meesha ma keensan, qabiilka Karasayna ma arkayse shaqo kuma lahan. Macnihii Karasayna qabiilkiisa oo dhan ma timo jilicsana mana timo adka, dadku way isku dhex jiraan. Marka Eelay sidaas luuqadaas cunsuriyadda leh ayuu madaxtooyada weerar ku qaaday, uu ku dhawaaqay. Isaga keligiisa ayayna ku eg tahay, ku gaar tahay, qof kalena walaalkiisa la dhasha xataa ma qusayso. Kadib ma arkayse macnihii way ka soo noqdeen isaga iyo kuwa uu watay, waa uu ka soo laabtay. Arrinkiisu meeshaas ayuu marayaa. Waxaana la yidhi dadkii madaxtooyada joogay Karasaay marka laga yimaado waxay ku yidhaahdeen macnihii haddii xoog aad leedahay oo adigu aad dadka ka badan tahay, dee waxaad kari kartid samee. Wuxuu yidhi dagaal beeleed baan abaabulayaa, waxaana ma arkayse dagaalka aan u rogayaa oo aan soo urursanayaa 9 iyo 8 wax la yidhahdo ma garanayo, annagu 10kan ka taagannahay. Nin baa hadda ka hor la qabtay Jiirikuulow, kuwaan isbaaraystayaasha lagu qabtay. Wuxuu yidhi ma arkayse yaa tahay 8 inta istaag, yaa tahay 9? War annagu 9 nima niiro, 8 niman 10kan taaganna, annaga warbaahinta haddaan nahay dhexdaan ka taagannahay. Marka wuxuu yidhi ma arkayse xuquuqda 9 oo dhan baan raadinayaa, hiirowga 9 usoo baxay, 9 baan ahay. Adiga sheekooyin laga soo gudbay oo macnihii mayga maanta macnihii aan u nuglayn ayuu ma arkayse meesha hanjabaadu ka sheegay.
Wixii kusoo kordhana waan u joognaa. Horta Xasan Eelay arrintiisu meeshaasay maraysaa, ama Xasan Xamaali, ma arkayse, xoog xoog iyo awood iyo qori caaradiisi iyo dagaal qabiil ayuu ku hanjabay. Xasan Cadaylaa kuu soo haray. Xasan Cadayle xalay oo dhan ilaa iyo shalay Itoobiyaanka ayuu ku oynayay. Itoobiyaankii maanta iyagoo ay gelbinayaan, awalaan idiin sheegnay nimankan waa jaajuus u shaqeeya Itoobiyaankaan idiin sheegnay. Nimanka Mukhtaar Robow shirqoolay waay, wax ay faa'iido leeyihin male, qabiil wax uma taraan, iyagana wax isuma taraan, ilmahooda wax uma taraan. Itoobiyaankaa maanta keenay annaga marka, laakiin farxad baan taagannahay. Karasaay shalay haddii Etoobiya uu keensaday oo Etoobiya ku xasuuqay Baydhabo oo kursiga dhiigga lagu fariisiiyey oo Mukhtaar Robow Etoobiya ay u qabatay, maantay kuwii Itoobiyaanka macnihii shalay iyaguna u jaajuusayay inay Etoobiya darteed madaxa ay isula galaan, annagu farxad baan muujinaynaa shacabka haddaan nahay ee dulman oo madaxweynahooda Mukhtaar Robow ka xiran yahay. Laba shaydaan oo laba Etoobiyaan isu adeegsanaysa, hambalyaan leenahay. Ummaddana masiirkooda aan matelin oo macnihii labada kambani ee Soomaaliya midba keensaday. Marka Itoobiyaankii waxay dhaheen ninkan lagama maarmo, shaqo adag buu hayaa, jaajuusid fiican buu noo sameeyaa, afka Amxaarkuu yaqaanaa, Xasan Amxaaraan u naqaanaa annaga, iyagaa dhahay waxaan u naqaanaa Xasan Amxaar, idinkuna Cadaylaad u taqaanaan. Marka waa u baahannahay ninkan balboosa loo raadiyo. Karasaay iyo tiimkiisu waxay dhaheen Etoobiyanow, haddii idinku aa wadaan Xasan Cadayle, sheekadan annagu waa sheeko naga ballaaran oo naga waaweyn, annagu ma arkayse macnihii haana ma dhihi karno, mayana ma dhihi karno, marka Farmaajo u gudbiya. Hadda Xasan Cadayle kiiskiisii Farmaajo ku maqan yahay, Farmaajo ayaa laga sugayaa. Farmaajo haddii uu yidhaahdo haa, waa la soo gelinaya liiska, haddii uu maya yidhaahdana wabilaahi tawfiiq. Arrinta Xasan Cadayle meeshaasay maraysaa, dhoobadaasi adag bay ku dhegan tahay. Maanta madaxtooyada waxaa looga yeeray, sidaan horeba idinkugu sheegnay, maanta in lagu dhawaaqi doono xildhibaanada. Waxaa looga yeeray dhammaan wariyaasha Baydhaba ku sugan. Waxaa lagu yidhi kaalaya soo xarooda. Wariyaashii ma tihin eer Mayland? Haa, okay, nimayow dhegaysta, annagu ma arkayse liisaan ku dhawaaqi doonaa. Liiska aan ku dhawaaqi doono, ma arkayse, dad badan ayaa bannaanka u bixi doona, siiba macnihii dadka reer koraadka ah. Marka waxaad yeelaysaan hadhow markaan liiskaasi bannaanka aan u soo bandhigno oo macnihii aa maqashaan, deegaanka dadka kusoo duulay ee wax u dhibaaya waraysiya kama soo qaadi kartaan oo ma baahin kartaan. Waa inaad ilaalisaan deegaanka jiritaankiisa. Anigu u malayn maayo kuwa madaxtooyada Baydhabo jooga oo Farmaajo keensaday, kaaraha Etoobiya lagu keenay, nafsadooda inay deegaan u naxayaan annagu ma aaminsanin, laakiin siday dhaheen baan sheegaynaa. Waxay dhaheen wariyaasha dhagaysta, reer koraad badan baan annagu macnihii liiskooda bannaanka soo dhigi doonaa oo xildhibaana soo dalbaday oo xabad aysan ku lahaan doonin dhulkan boob ku jooga. Marka dadkaasi deegaanka idinkoo u turaaya, waa sida la yidhi hadda ogow, idinkoo u turaaya nin waraysi a ka soo qaadi kartaan oo kuwan deegaanka macnihi aan u dhalanin oo bannaanka aan keeni doono ma jiri doono. Haddii aad ka soo qaadaan dad deegaanka u naxaya ma tihiin, tallaabo adag baan idinka qaadaynaa. Wariyaasha saasaa lagu yidhi. Okay, ugu dambayntii nimayo, anu waa xanuunsanahay, warkaas inaan idin soo gaarsiiyaan usoo galay. Waxaan idin tusay Jannaale in ma arkaysa muddo 10 sano kadib waddada la isku furay iyo Marka, oo macnihii sawirada hadda aan soo qaadnay waddadii Jannaale iyo Marka sidaa loo furay waad arkaysaan, oo macnihii baabuurta maanta loo raray Marka, Markana ay ka baxeen Jannaale, caadi waddada isku furantay 10 sano iyo ka badan kadib Shabaab markay joogeen. Laakiin waxaa jirta weriye anigu aan macallin u ahaa, waan ku faani karaa maantay, oo anigu aan ma arkaysa wiilkaygoo wax soo baray, oo waxaa jira Jawhar ka howlgala oo la yidhaahdo Cabdishakuur Cabdullaahi Shaasha. Maasha Allah, weriyahaas isaga ah Jawhar buu ku sugan yahay, weriye caana oo weynaaday oo Soomaaliya laga yaqaan weeyey dibadda. Waraysi buu ka qaaday xildhibaan Hirshabeelle ka tirsan. Xildhibaankaasi isaga ah waraysi buu dhiibay, Shaashaa baa ka qaaday, 13 daqiiquu soconayaa. Waxaana waraysigiisa uu ku sheegayaa, wuxuu leeyahay annagu xuquuqdii aan ku lahayn haddaanu nahay beesha ee Beledweyne, macnihi Qoraxsin, xaqeennaa ku maqan, Yaaqbari Weyne annagaa iska leh, Leego annagaa iska leh, Daafeed annagaa iska leh, 700 oo ciidan aan urursannay. Baydhabo xildhibaano kuma liidiin oo deegaanka uma dhalan baa nala dhahay. Awalan waagii Shariif Xasan laba nala siiyey oon saluugsanayn, hadda sideed baan xaq u lahayn, ilaa iyo Diinsoor annagaa leh. Marka sidaa daraaddeed Afgooy annagaa leh. Haddii xaqeenna nala siin waayo, Daafeedaan ku suganahay anoo Hirshabeelle macnihii xildhibaanka ah, qoriga caaradiisaan isticmaalaynaa, mana baryayno. Afgooye iyo Diinsoor iyo Walaweyn iyo Yaaqbari Weyne iyo dhammaan waa goosanaynaa, annagu macnihii maamul gooniyaan noqonaynaa. Xildhibaan odhanaya ayaa meeshaan soo baxay. War deg dega ayaa inaga soo gaaraya hadda sanduuqa guduudan ku soo dhacay magaalada Xudur, gobolka Bakool ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marwar Xama Aadan. Qarax ayaa goordhow ka dhacay Xudur, suuqa xoolaha, maqaayad ay ciidamada fadhiistaan. Waxaa ku dhaawacmay shan askari, saddex ka mid ah ayaa aad u dhiban, halka laba kale uu soo gaaray dhaawac fudud. Isgaarsiintu way go-an tahay. Warkaasi waxaa hadda uu inaga soo gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, meeshii dadka geesiyiinta ah ee tiryaaqii Mayland uu ka soo bixi jiray. Xudur hadda qarax weyn ayaa ka dhacay, shan askari ayaa ku dhaawacantay maqaayad ay fadhiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Qaraxaasina ma arkaysa waan idinla wadaagaynay, warkaas deg degaan idinka dhexgelinay. Marka ninkaas wuxuu leeyahay waanu goosanay, isla markaana Shukulatina waa ku salaamayaa, Nimca Shukulatina. Isla markaana wuxuu leeyahay waraysigiisii dul yeesha, 13 daqiiqaan idiin sii daynayaa. Wuxuu leeyahay annagu dhulkeen waa goosanaynaa, baryana ma ahan, annaga ayaana iskale, ma arkayse, Afgooye, Diinsoor ilaa iyo dhulkan Bakool. Marka aan dhegaysano waraysigaasi, xaq iyo xaq darro aan dhegaysano wuxuu yahay.
Bal mudane xildhibaan, soo dhawow. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo ugu horeyn, maalmahan waxaad ku sugan tahay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, xildhibaan Hirshabeelle laga soo doortana waa tahay. Marka waxaad warbixin naga siisaa waxa aad ka qabanaysa deegaanka aad joogto.
Aad waa mahadsan tahay. Aniga hadda waxaan kaala hadlayaa oo aan ku suganahay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Bal mudane xildhibaan, soo dhawow. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo ugu horeyn, maalmahan waxaad ku sugan tahay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, xildhibaan Hirshabeelle laga soo doortana waa tahay. Marka waxaad warbixin naga siisaa waxa aad ka qabanaysa deegaanka aad joogto.
Aad waa mahadsan tahay. Aniga hadda waxaan kaala hadlayaa oo aan ku suganahay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Anigu ku dari maayo Koonfur Galbeed, waxaan nagu darayna waxay tahay sababo jira awgeed. Waa sax, waxaan nahay xildhibaan kasoo jeeda Hirshabeelle, laakiin dadkiisa ay degan yihiin muxuu ahay dhammaan gobolada Soomaaliya. Koonfur Galbeed annagu maadaama aniga mas-uuliyadda maanta saaran Hirshabeelle ay tahay, laakiin waxaan mas-uulka haddana kabeel ahaan meel walba ay joogto meeshaasi. Koonfur Galbeed xaquuqdii meesha way ku tumatay, way diiday. Hadda dadkii muxuu ahay madaxdii ahay ama siyaasiyiintii ahay haddii dad walba iska gaabiya, aniga waxaan galaabsaday maadaama dadka degan Afgooye, Qoryooley, Walaweyn, Leege, Goobaanle, Baled Aamin, muxuu ahay dhulkaasoo dhan degan matalaadkiisa ku leeyahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ay diiday dadkaas inay deegaan yihiin. Marka anigu waxaan shaki la gelin karin inaa anigu dadkayga aan mas-uul u ahay meel kasta oo ay joogaan aan tago. Walaweyn waxaan u joogaa howlo shaqo oo ah weliba dadkaas in ay ayagu maamul gooni ay samaystaan oo ay muxuu ahay isku tashadaan. Howlahaasaan u joogaa Walaweyn.
Mudane xildhibaan, dadka
Okay, waraysigaas isaga waa uu dheeryahay walaalayaal, waxa uu saaran yahay Facebookgayga dhabarkiisa waa uu
Ka mid tahay Koonfur Galbeed, soo ma jira xildhibaano ku matala Gaal Jecel kuraasta baarlamanka ee Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed anagu wax nagu matala ma jiraan. Muxuu ahay xaquuqdii Koonfur Galbeed kulahayna Koonfur Galbeed ma ogola. Dadka deegaankaas deganna waa la haqiray dad.
Ma hadlaysaa studio? Ma ka hadlaysaa? Waa ka xumahay.
Ukaadi, muwaadinada ayaan wacaynaa oo na soo wacaysa. Nimco waa ku soo wacaya insha Allah. Nimco Shukulatina ayaan wacaynaa insha Allah. Shukulatina ayaan wacaynaa. Xooga wallahi ma wadi kara maanta, xanuunsana. Calaykum salaam. Ma hadlaysaa liveka? Ma ka hadlaysaa qaraxa Xudur? Okay, live aan ku jiraa marka ma kugu soo celiyaa? Ha, kugu soo celinahayso warkaan dhamayna. Okay, Xudur noo dambeyso waxaan eegi doonaa insha Allahu tacaala waraysigaas inaan dhamaynaan isku dayna insha Allah.
Xaqirmaayana maahan, waa dad population ahaan meesha dadka ugu badan ah kule 300 oo tuulooyin kor u dhaafayo, degmooyin fara badan kule oo dowladdii siyaasa iyo dowladihii soo maray waddankan ay magacaabeen. Marka waxaad moodaa magaalooyinka waaweyn ay degan yihiin markii la yidhaahdo muxuu ahay Diinsoor, Qoryooley, muxuu ahay Leego, Goobaanle, Walaweyn, Afgooye, Beled Aamin iyo tuulooyinka hoos yimaadoo dhan degmooyinkaasi ay degan yihiin. Haddana loo diiday xuquuqdii ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed, haba yaraatee wax muxuu ahay uusan loo ogolan, oo weliba cad ay ku dhaheen reer Koonfur Galbeed odayaashoodii dhaqanka Gaaljecel meeshaan ma degan, oo weliba odayaashii matali lahay Koonfur Galbeed laga reebay annagu ogaaskayni, oo iyadoo la leeyahay ogaasku deegaan ma ahan. Marka waxaan tusaynaa inaan deegaan nahay. Haddaan deegaan ahayn hadda Koonfur Galbeed ha timaado ciidamada jooga Walaweyn ha ka kaxayso oo ha ka kaxayso ciidamada muxuu ah aan geyn doono Afgooye, oo aan geyn doono Leego, oo aan geyn doono meel dacwisleyda waa reermaayo Goobaan, oo hadda maanta dagaal kula galay meel halkaan oo u jirta Walaweyn 30 kilomitir ay Shabaab kula dagaalameen. Dacawisleydaas iyo dadka xoolaha dhaqanaya oo meesha jooga iyo dadka meesha ganacsi ku leh Koonfur Galbeed ha timaado tareelaha kontaa kara.
Mudane xildhibaan, su'aal dadku ay isweydiinayaan ayaa jirto inaan ku weydiiyana mudan. Gaaljecel iyo Koonfur Galbeed sidaad sheegtay deegaanay degaan, tuulooyinay degaan. Koonfur Galbeed kamaysan bilaaban madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Koonfur Galbeedii hore ee ka horreysay isaga miyaad kula haydeen matalaad haddii aad sheegteen in hadda laydiin diido matalaad?
Annagu markii horeba wax matalaad ah oo dadkaas uga qabno kumaana lahayn. Waxaan ku lahayn matalaad macnaha muxuu ahay aanan jirin oo dadka deegaankan aan ka imaanin oo jeebabka ka degan Baydhabo ka soo baxeen. Laakiinse maamulkaas maadaama uu ahay maamul dadka reer Koonfur Galbeed ayaguba ay diidanaayeen maamul uusan ahay ogaaskii meesha ku yaraatay. Haddana annaguna aan nahay dad dowlad jecel oo markasta lagu yaqaan dowlad jecelka oo aan sugayno isbeddel. Madaxweynihii cusbaan markuu yimid aad baan isbeddel rajaynaynay, laakiin muxuu ahay arrintii weli waa sidii meeshaa dhigtay. Marka annagu dadka reer Koonfur Galbeed colaad uma qabno, waa dad dirisaan nahay, waa dad walaalaan nahay, laakiin waxaan tushaynaa waxay la dhahaan deegaan ma tihin, laakiin inaan deegaan nahay tushaynaa. Annagu cidna ku xadgudbi mayno, deegaanka annaga aan degannahay maamul aan samaysanaynaa, annagaa canshuurta iska qaadayna, annagaana cunayno, laakiin inaan annaga cid ku duulayna ma jirto. Laakiin cidda annaga intaas noo quri weyso oo jecel inay na gumaado ama ay nasoo farageliso waa iska dhicinaynaa. Dadka deegaankana way soo kaceen. Anigu maxaa ahay sida Koonfur Galbeed loo haqiray oo dadkii deganaa loo haqiray. Hadda inaan imaado marka hadda waxaa weeye saan ka saara maaha. Meel kasta oo muxuu ahay kamid ah Shabeellada Hoose muxuu ahay waa tegi doonaa, Walaweyn keliya maku ogaan doono. Awalan muxuu ahay ciidan baa wadaa, ciidankaas oo ah inay deegaanadooda Shabaab ka xoreystaan, deegaanadooda ay ismaystaan maamul, ayaga ay ismaamulaan, dowladda federaalkana ay hoos tagaan.
Markaad leedahay abaabul ciidanaan wadnaa, ma waxaad ula jeedaa haddii Koonfur Galbeed ayna aqoonsan weyday deegaanada aan inagu joogno innagaa ka talinayna, haddii ay noo yimaadaanna maxay tahay warka aad waddo?
Warkaan weli waa taas. Annagu maadaama Koonfur Galbeed xaquuqdii aan ku lahayn Koonfur Galbeed ay ku dhimatay ay diiday, annagu deegaanadeena annagaa Shabaab ka saarayno, annagaa iska xoreynayno, annagaa dhaqaalaha ka qaadanayno, annagaa ismaamulayno. Dadka sida Walaweyn oo kale annagu kale nagama degan, dad baa nala degan, dadka deriswanaag baan kula noolaan doonaa. Afgooye kale waxaan geyn doonaa ciidamo, waxaan kula noolaan doonaa deriswanaag. Meel kasta oo annaga noo gaar ah iyo meel kasta oo nala degan yahay cid aan ku dhibaatayn doona ma jirto. Annagu laakiin waa ismaamulaynaa, dhaqaalaha annagaa qaadanayno, maamulka annagaa magacaabanayno. Wax Koonfur Galbeed ka socdo oo aan aqoonsanayno ilaa ay ka aqoonsadaan haba yaraatee ma jirto.
Waxaad ii sheegtay Koonfur Galbeedii hore Tan ka horreysay inaad matalaad sida aad sheegtay iyaga ay wateen aad ku lahaydeen, iyaga tira ahaan imisay dhammaayeen? Hal, labo, saddex.
Annagu meesha waxaa noo joogay laba. Annagu marka labada xildhibaan oo hore u joogay, xildhibaano ogaaska ama muxuu ahay ka yimid dadkii nabadoonada ma aha, waa xildhibaan dad maxuu ahay madaxweynaha isaga ka soo jeeda oo degan Baydhabo, muxuu ahay dad ay ayagu jeeb kala soo baxeen ahaayeen maantaad anana ma mana.
Laakiin xildhibaan, hadday dadkaasi Gaaljecel ahaayeen, masiirka Gaaljecel ay u fadhiyeen meeshaas, kuraastan iyaga ku matalayeen, maxaa ku jaban inay joogaan iyaga ama ay idin ku matalaan haddii Gaaljecel ay yihiin dadka sheegayso?
Aad mahadsan tahay. Anigu hadda kursigaan ku fadhiyaa, Hirshabeellaan ku matalaa, beel baan ku matalaa, hadda beeshaa i keento, laakiin kursiga hadda anaa ku fadhiyo beeshaan ku matala, beelaan oo i keento inaan beeshaas ku matalayo ma aha. Soo ku sheeg, labada xildhibaan waa sax inay u dhasheen Gaaljecel, kuma saari karaan Gaaljecel, laakiin ma keenin Gaaljecel, waxay ku yimaadeen beelo kale ayaa keenay oo ayagoo dana siyaasadeed oo gooni ah kale. Annagu waxaan rabnaa laba iyo saddex iyo afarna waxaan ku qancayna ma aha. Deegaanka aan deganahay saaxiibkiisa waa la yaqaanaa. Aniga waxaan rabnaa hal tuulo aanan deganaa qaata xildhibaan fara badan. Annagu waxaan rabnaa inaan xildhibaanada aan leenahay oo sax aan ku yeelano Koonfur Galbeed. Xildhibaanna waa inaan helnaa anagu sideed xildhibaan oo Koonfur Galbeed aan xaq u leenahay markii loo fiiriyo beelaha kale, weliba aan ku laakiin hal iyo laba oo haddana ka yimid jeeb kale waxay noqonaysaa meeshii ayaga ay ka magacaabeen dadkii ka shaqaynayaan.
Hadda ma waxaa laydiin diiday inaad kuraasta Koonfur Galbeed xildhibaan ku yeelataan, mise waxaad sulugsan tihiin labada xildhibaan ee halkay ku yimaadeen?
Annagu waxaan sulugsanahay laba xildhibaan ma qabno, mana qaadanayno. Koonfur Galbeed baa laisku darsaday, cid cidna ma jirto. Dadkii waxay isku darsadeen deegaano, isku darsadeen dhaqaala, isku darsadeen diris wanaageeda. Haddii annagu dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxay si cad ku sheegeen in Gaaljecel uusan deegaan ahayn, wax la qarqariyo ma jirto. Gaaljecel uusan deegaan ahayn waxaa ku hadlay nabadoonadii la yaqaano ee Digil. Annagu waxaan sheegaynaa marka inaan deegaannahay, waxaan tusaynaa caalamka, waxaan tusaynaa dowladda federaalka, wax qarsoon maaha. Deegaanada annaga aan degno annagaa maamulayno. Koonfur Galbeed markii ay noo baahato oo annagu inaan nahay deegaan ay ogaato oo inaan la xisaabtano ay diyaar noqoto ayaana gaarsiiyey. Inta ka horeyso annaga ismaamulayno.
Xildhibaan, adigu xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeellaha tahay, so uma muuqanayso inaad ku xadgudbayso Koonfur Galbeed marka aad joogto Walaweyn, aad sheegto inaad ciidamo ka abaabulayso, aad sheegto inaad maamul gaara ka samaynayso, iyadoo ay jiraan xildhibaano kale oo Gaaljecel ah oo ama Hirshabeelle kugula jira ama federaalkaba ku jira oo aqal sare aqal hooseba leh? Maxay tahay waxa adiga keligaa kaa soo dhex saaray ee xuquuqda Gaaljecelka Koonfur Galbeed degana maqanaad sheegayso aad ku raadinayso?
Aad baa umahadsantahay, waa su-aal fiican. Inaan ka soo jeedo Hirshabeelle xildhibaan ahay oo aanan waan ku xadgudub, xadgudub baa ka horay. Koonfur Galbeed waxay ku xadgudubtay jiritaanka beeshaas Koonfur Galbeed deegaanadaasi oo ay sheegtay inaysan deegaan ahayn. Marka xadgudubkeeda anigu waxaa ka horay xadgudub. Anoo hadda cid aan ku xadgudub ma jirto. Walaweyn baan joogaa caawa. Walaweyn waa degmadii aan ka soo jeeday, degan dadkeyga ku nool yihiin oo ay joogaan muxuu ahay dhammaan shucuurtaasi aan ka soo jeedo aniga. Marka waxaa weeye, haddii xadgudub la ilaalinayo, Koonfur Galbeed waxaa ilaalisa xadgudubka ay ku hayso beesha Gaaljecel.
Aragtidan Gaaljecel ma kula qabaan mise waa adiga iyo kooxda yar ee hadda kula joogta Walaweyn aad sheegayso?
Meeshaan koox yar u joogta, 700 oo askariyaa joogta. 700 oo askarina koox yar maaha. Dadka deegaanka fikirka way la qabaan. Haddii ay dal iyo dibid ay joogaan, waxaa shirweyne loo soo socdo halkan ka dhici doono. Waxaa jira ciidamo kale oo hadda aan kasoo aruurinayno baadiyaha oo la keeni doono, maadaama koowaad aan ka dhigno halkan oo aan ka guuri doono, oo anagoo u guuri doono Goobaanle, u guuri doono Balaamin, u guuri doono Leego, meel kasta oo Shabaab ilaa iska xurayn doono. Dowladda federaalkana waxaan uga baaqaynaa inay nala shaqayso, annagoo ah dad dowlad jecel, rabno in dowladnimada ay jirto, laakiin in nala aqeeno cid bini aadana oo ka aqbalayno ma jirto.
Arrinkan intaadan ciidan iyo waxba samayn, wadahadal ma kala gasheen Koonfur Galbeed? Dowladda federaalka Soomaaliyana ma ku wargeliseen ka beel ahaan?
Dowladda Federaalka Soomaaliya wax ka qarsoon male, way og tahay. Koonfur Galbeedna haddiiba ay diiday ogaaskii beesha inuu kamid noqdo odayaashii dhaqanka halkaas ogaashada joogay, haddii odayaashii aan u jirna ay soo ceelisay oyna muxuu ahay leedahay deegaan ma ahan beeshaasi, hadda waxaa weeye markaasi wax dambe oo loogu noqonayo oo lagala hadlaayo anigu ma ogi.
Qof kastana asigaa muxuu ahay jiritaankiisa ayaa muxuu ahay muujinaya, annagaa muujin doona jiritaankayga. Haddii jaceylkii tirisnimada walaalnimadii aan ku sababnay, waxa haddii ay moodeen sababkii aan sabnay inaan deegaan nahay, waxay arkayaan inaan deegaan nahay. Dadka xaquuqda kule meesha degan, populationka ugu badan muxuu inaan nahay. Adduunku waa majority minority, halkan waxaan ka nahay majority, dadka ugu badan baan nahay. Koonfur Galbeed haddaysan ogaana hadda ha ogaan.
Mudane xildhibaan, deegaanada adigaad ka soo jeeday Hirshabeelle qaybtood, gaar ahaan kuwa adiga ay degaan reerahaaga, dhibaatooyinaa laga sheegayay muddooyinkan oo ka bilowday dhagax iyo arrimo kale oo siyaasadeed oo deegaanka ka jiray. Muddo Hirshabeelle ka maqan tahay, arrimaha ma ku mashquulsan tahay? Ma u malaysaa kuwii aad kitaabka u gashay inaad ka soo tagtaad usoo tallaabtay kuwo kale?
Aada mahadsan tahay. Kuwa aan kitaabka u galay oo dhagaxa laga soo qaatay oo tahay inaan u shaqeeyo, ayagaa ku soo diray halkaan igu soo diray. Marka waa waxay igu ogyihiin, maaha inaan gelay shaqadaas.
Muxuu Gaaljecel ka rabaa Koonfur Galbeed? Maxay ku tahay baaqaad dirayso?
Gaaljecel wuxuu ka rabaa xuquuqda uu ku leeyahay oosan cidna ku xadgudbaynin inuu ka helo. Hadduu ka waayana uu ku tashanaya. Waxay tahay saasaan diraayo, maadaama adduunka la Soomaaliya ay qaadatay federalism, maamulka Koonfur Galbeed wuxuu sharaftiisa iyo wanaaggiisa ku jiraa wadajir iyo midnimo. Laakiin hadday timaado in qabaa'ilada la caqilo oo qabaa'ilku si gooni u istaago, maamulkaas ma jiraayo, mana sii shaqayn doono. Annagu marka waxaan uga baaqaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed xadgudub ma lihin, maamulka ma diidanin, dowladdana muxuu ahay hadalka ayagoo ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay in annagu nala yiraahdo ma jirtiina mana bedeliin. Taas dowladda maka aqbalayno, maamul goboleedka maka aqbalayno, Shabaabna maka aqbalayno. Jiritaanka beesha waa muqadas. Cid aan ka aqbalayna in hadday diidaano, annagaa og inaan jirno, ciddaan ogeyna way ogaanaysaa inaan jirno.
Xildhibaan Aadan Kala Dire oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle kuna sugan degmada Wanlaweyn oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina sheegay inuu u joogo xuquuq raadinta beesha Gaaljecel oo uu ka soo jeedo, ayuu kaasi ahaa.
Shaashaa aad buu u mahadsan yahay wariyahaasi. Runtii anigu macnihii aan dhihi karo waa wiilkaygii, ma arkaysa hadda ku sugan Jawar. Magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxaa ka dhacay qarax, shan askari ayaa ku dhaawacantay meel, ma arkayse, maqaayad ah. Kaasi waa war deg dega. Mas-uulkaasi, xildhibaankaasi kasoo jeeda Hirshabeelle, waraysiga dhiibayey waxa uu sheegay in Afgooye ilaa iyo Diinsoor, Walaweyn iyo Aqbari Weyne, Leego ay iyagu iska leeyihin, ilaa iyo Goobaan leh ciidamadan ay kusoo daabuleen, ilaa iyo 700 oo askari hadda ay ururiyeen, ayna maquunin doonaan Mayland. Luuqadda uu adeegsanayo marka la fasirana waxay noqonaysaa "ask much to get little", oo macnaheedu uu yahay markaad ceesaan ari aa rabtid, qaalin geel baa la weydiistaa. Hal xildhibaan bay doonayaan, marka waa in ay sideed sheegtaan, waa inay, ma arkaysa, kiiskawaal sameeyaan. This is the reality. Su-aasha marka aan isweydiinaynaa waxay tahay, Diinsoor iyo halka loo yaqaano Walaweyn iyo Afgooye iyo Aqbari Weyne, Iidow Jallaate, yaa iskale iyo Leego? Annagu waxaan ognahay Jiira Kuulow niman, ma arkaysa, Sigle iyo Dolondolle, niman Buur Hayba degan ay isku hayaan, Mayland u dhashay oo macnihii soo tallaaba dadka ku dhacaan ognahay. Dadkan goormay deegaan noqdeen? Dadka mayga ah mawarar badan aan u sheegnay, indhaad isku haysaan. Waa inaad u diyaar garowdaan 100 sano oo dagaal ah oo dhulkan si dhaba macnihii loo difaaco. Annagu waan idiin sheegnay, waana la yaabayseen. Midda kale, waxaanu tilmaamnay in Qardho meesha la yidhaahdo iyo Jamaacada iyo halka loo yaqaano Jiirakuulow iyo halka loo yaqaano Leego oo deegaan ah in la deegaameeyo oo dad cusub oo Maryland ka soo jeeda tuulooyin iyo maqaayado laga furo, guutooyinna la dejiyo. Ma laga fursanayo. Haddii kale waddadaasi muhiimka ah ma ammaangelayso. Waddadaasi waxay u baahan tahay in la deegaameeyo, weliba dadka macnihii soonahan Buuraha Kaba ee 500 oo tuulo ku dhow, mas-uuliyadda iyaga ayay inta badan saaran tahay. Dhulka yaqaan saddex buurood dadka degan ku dheeraan maayo, laakiin luuqadda uu ku hadlayay waxay ahayd luuqad Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanka Hiiraan macnihii kasoo gala, oo in badan ka hadlayay. Awoodda uu ku faanayana wax kale maahan. Taliya ku-xigeenka guutada toddobaad ee qeybta lixdamaad ee fadhida inta u dhexaysa Afgooye iyo Wallaweyn waxaa taliya ku-xigeen ka ahaa, abaanduule ka ahaa nin u dhashay Mayland oo la dhihi jiray ama la yidhaahdo Corneyl Cabdullaahi Dawle oo gaashanla dhexa oo u dhashay Daafeed. Kiyaa laga qaaday xilka, waxaa lagu wareejiyey nin la yidhaahdo Salaad Fiiqow oo corneyl ah oo ninkan hadda hadlayo ku beel ah. Taliyaha guutadana wuxuu ahaa toddobaad Xasan Jaamici oo Galmudug ah, waa laga wareejiyey, waxaa loo dhiibay nin la yidhaahdo Corneyl Cabdiraxmaan Xaaji oo isaguna Hirshabeelle kasoo jeeda oo beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ah. Marka awoodda lagu socdaa waa taasi inaan fahmnaan u baahannahay ee itaal ciidamo ay ku ururin karaan dad aan deegaanka u dhalanin oo macnihii daaqsin keliya ku yimaaday ma jiro haba yaraatee. Laakiin waxaan rajaynaynaa Mayland fariinaa loo diray nimankii buumayaasha gaagaabnaa ee ma arkayse Yaaqberi Weyne ilaa iyo Leego ilaa iyo Goobaanle Barbaare dadkii la dhihi jiray ilaa iyo ma arkayse macnihii Wasma Xun iyo Garas Bandiire raggii ka talin jiray, waan hubaa oo faal gurayga watay inay isaga filan yihiin. Laakiin fariintan waxay digniin u tahay dhammaan 44ta qabiil ee Mayland oo runtii lagu soo duulay. Dhaban Salaax iyo waa isla degannahay waxaas ma jiraan. Ninkaa beer siiso qabiilka oo dhan ayaa ma arkaysa imaanaya, wayna kula sheeganayaan. This is the reality. Qofna duulaan kuma tiid. Okay, waan dhammaystirayaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Taliyaha ciidamada lugta ayaa ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sawirada hadda Southern Media ay soo qaaday waa kuwaas. Howlgalkii Jannaale, Jamhuuriyadda barakeysan ee Mayland, waddadii la furay waa kuwa macnihii Jannaale in la xaqiijiyey sidaan idiin sheegnay 3 maalmood gudahooda in la qaban doono. Oo Najaxna hadda uu soo qorayo Jannaale haddaa lala wareegay. Nin soo jeeda maba ahanba, waa nin hurdaaya, nin qarwaawo waayo. Jannaale oo shalay la qabtay oo aan sheegaynay meediyaha ayuu hadduu leeyahay maanta la qabtay, hadduu Facebook isku soo qoray. Nijaas midka Holwadaag la degan reer Galmudug waa kana. Okay, barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Anigu madaxa ay xanuunahay maantay inaan soo galo wallahi ma rabin, laakiin warkaasaan idinla wadaagayay si aad u ogaataan. Wixii intaas sii dheer qoraalka ayaan ku wada wadaagi doonaa iyo wariyaasha kale. Bal Asayid Mukhtaar Robow muxuuna yidhi? Madaxweyne Mukhtaar Robow warkiisaan fiirin doonaa. Koonfur Soomaaliya yaa iska leh? Su-aashaas isagaa nooga jawaabi doona, isagaan ka sugayna haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Madaxweyne, nooga jawaab: koonfur Soomaaliya oo kulman yaa iska leh Mayland, Soomaaliyana yaa iska leh? Isagaa nooga jawaabi doona madaxweynaha insha Allah. Iyo waxaan hadda dhacaya Baydhabo dadka Etoobiya.
Oo Koonfur Galbeed baarlamaansha laha ku xulo oo usuna liin weelu iyo dhan runtii wal taariikh ow. Ana naftayna maybuaha mayba aha qofkan ku horreeyey oo shahaadada la guddoonsiiyey murashaxiintii hanka mariyay aha eedaanka mahadnagay dhammaantiyo. Ilaahay may ku rajeeyana doorashada ini dhiida si xalaalaan dhiida, si nabadaan dhiida, ammaanka yar un haysana dibna nin nagna hor an dareerna oo maaragnay ammaankana nin kusii fay lahaada. Lankii walaawu Ilahay alafdii kuweelona liin dhuudo, lankii nasiibshii kuwaayana dadan dhibna yo insha Allahu tacaala rajeeyana. Maylaha ka gebagabaayey ereey Soomaaliya maybuaha Soomaaliya leh, Koonfur Galbeed oo kulmanna unu leh. Mahadsanti.
Dadka dhulboobka wada oo dhan Mukhtaar Robow in la xiro, dadka Myland inaysan kor usoo kicin way isku raacsayin. Iyaysan idiin sheegin Mukhtaar qalad buu ku xiran yahay iyo waa beentood. Nin sidaan dhahay lama ogola. Shaati Guduudaa la ogolaan waaye, Ustaad Cusmaana la ogolaan waaye. Yaan been la idiin sheegin. Waxaan kaloo kalluunka macnihi lulumaha wuu sheegay dalka in lagu soo duulay madaxweyne Mukhtaar Robow. Waxba isku tasho niyow, dadaa tahay, isku tasho, qowmiyadaa tahay. Haddaad diidid aday kuu taallaa. Wax macnihi ka dhexeeya male, waa lagu boobaya. Madaxweyne Mukhtaar Robow wuu sheegay dalka in lagu soo duulay, waa kana.
Badan mayba baahayaa mayba igu doonne halkoo.
Wuu sheegay in dalka lagu soo duulay mar hore.
Dheerana sanadana may suubiyaanana ku doon insha Allahu tacaala. Mayba ogdina geedka ummata difaaciyan baahanta cadowyo badan yaha duuli, cadowyadaas badan.
May baan baahayaa, may baa isu doonne hay Koonfur Galbeed idinka difaacato, hay Koonfur Galbeed walanka difaacato, hay Koonfur Galbeed. May baa isu doonne hay Koonfur Galbeed idinka difaacato, hay Koonfur Galbeed walanka difaacato, hay Koonfur Galbeed qorshika difaacato. Yaa doon insha Allahu tacaala.
Madaxweyne Mukhtaar Robow sidoo kale waxa uu ka hadlay isbaaristayaasha, sida hadda dadkan sheeganaya Iidow Jallaata iyo Leega iyo isbaarooyinkan inuu iska xaaqi doono, dadka Mayland ay iska xaaqi doonaan. Marka sidaasi daraaddeed dadka maanta ku odhanaya Mukhtaar Robow qalad baa lagu xiray oon Mayland ahayn, waa beentood, waxba kama jiraan. Waa qof isbaaro kuu dhigtay diinta Islaamka macnihii garab maray oo xaaraan soo bareeray, sidee buu ogolaanayaa macnihii in la soo daayo qof raba inuu xaaqo? Caqliga ma ogolo waayo. Macnihi markaa xisaabta isku dhufato, macnihii dad baa waxay ku odhanayaan dadkan way noo hiilinayaan, waa walaalaheenna, ma arkaysa waxa ka sheegina, laakiin
Oo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala in ununay furdo doona.
Waa kana hadalka Mukhtaar Robow uu leeyahay, macnihii annaga jidkeena waa furan doona waxaa lagu
Ooba aninay walaagaska guulaysada ini aninay wali tabarta ee ku qobada isiigna iila jara doontaan insha Allahu tacaala. Mayba kumid aha ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano welwiinla gordo ku qobana, amba una unaga ku qobadaana ka dhimana, amba guul bacdaja isku walaysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala in ununay furdo doona hooba Ilaahay baaha una ka dadaalo jidadkaasoo hirmoo gafoolka kufsado bal migala kufsadi la sheego ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee ujeesoo doona jidadkaasoo sida qolaya markaa uu hirayin sadiida qolba kirka kuda isku doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad baa koox khawaarij dhow, khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata. Sadiidaasa jidata hirayin insha Allah, sadiidiyo bakir kudiya isku ora doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jeerta kumid ahaa may kale eday dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadgaliinka dhibaatayna hoobo Ilaahay niin fududaayo howlasyanay bilaawata dowladdana mayla faday darees iyo yaa iniya daban ku talad oo dabanka dhibna uu kuwa lay sheegay lanko yahabartuu sideedan jiili gabi haliinta layna gabi walkalena ma guursan reer jeelko war tolowsiin war may dardaarmay dhiga aytihibraha itagan gabi oo dhimado reejitagil iyo duuga beertiya hambata qurbadii gaafan ahay iyo roroodka roroodista qabsida garbahiidka sidii la gorodiyo haweela, garbahiidka sidii la gorodiyo haweela tolowaan qabradaas maxaa ka jaraan u bahay qabridii intarlahay hooba ini amaanka war kuqobada la bilaabo dowladda dareeskeeda mutalata ayaana jirni.
Madaxweyne Mukhtaar Robow waxaa sidoo kale uu sheegay dalka af keliya inuu xidhan yahay. Af
Na farax geliidan.
waan eegi doonaa madaxweynaha isaga ayaa afkiisa inoo.
Weeray Maraykanka, Carabo, Australia, Afrikada meelo badan oo kumid ah iyo markaa la hayo weeray. Ilaahay hoob usuunay doona arrin inuu isuunay hagaajiye lanfadaw iyo ciidanka weele. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Dad ciidanka ku filaa iyo dad lun ku filaa rab Ilaahay ciidankaanu ka weele guulaysada insha Allahu tacaala guulaysadaasina insha Allahu. May rajeeyane ini isgarab surugna may shakin lahayna intan hata hobuna bana, intan hata una bana jidkundiin soorqaadna kaamirooyinkuna rahaan seedan leyma lahanuha surmoole wadanka afalkiini khayra siinadiya insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, barnaamijkan halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa biidni illaahi baari. Xoogaha ma arkaysa haddii beryaan aan isweyno, waxaa laga yaabaa inaan xanuunsanayo nafsadaydii. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eeba uu arkayaa.
Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye haye haye fardowsa.
Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare.
Dahabkii dhaxyiil Dahabkii dhaxyiil
Aaway aaway dabaqadii sare. Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare.
Dahabkii dhaxyiil Dahabkii dhaxyiil
Aaway aaway dabaqadii sare.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid. Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tagayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiyo xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tagayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiyo xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado inuu.
War deg dega: ciidamadii madaxtooyada laga qaaday ee magaalada Muqdisho ee qeybta ee ururkii lixdamaad ama ma arkayse 77 loo baxshay oo u badnaa reer Galmudug iyo weliba reer Hirshabeelle iyo Muqdisho deegaanka la geeyey Awdheegle, islamarkaana lagu bedelay 600 oo ma arkayse beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ah. Ciidamadaasi iyaga Awdheegle la geeyey waxaa laga jaray hadda $100 askari kasta. Mushaarkooda waxaa laga gooyey inta madaxtooyada laga qaaday oo la geeyey halka loo yaqaano Awdheegle, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Maryland. Askari kasta waxaa laga goostay $100, taasoo ka dhigan in ma arkayse askarta ka soo jeeda Galmudug iyo Muqdisho iyo deegaanadan Mayland takoor lagu hayo. Horaan baan u sheegnay, waxaan dhahnay marka ugu horreysa kuwa Mayland saraakiishooda buul laga dhigaya, darajooyinka lala dagaalamaya. Waqtigaasi way ku faraxsanaayeen reer Galmudug saraakiishooda, macnihii Odowaa uu ugu horreeyo, macnihi waa lagu shaqeeyey, waa lagu baabi'iyey. Laakiin hadda waxaa weeye iyagay kusoo wareegtay markii kuwa mayga meel la saaray. Marka ciidamadii laga qaaday madaxtooyada la geeyey Awdheegle ee macnihii u badnaa reer koonfurka, dhammaantood min $100 ayaa laga goostay bishii, taasoo ay ka dhigan tahay in nolosha lagu adkeeyo ay iska kala tagaan haddii la rabo. Qodobka labaad, Odowaa oo ma arkayse taliyaha ciidamada xoogga ah oo ay Farmaajo isqabteen oo Xasan Khayre isqabteen oo macnihii kubad dhex ku jiro lagu dheelay la wareeriyey, isaguna macnihii uu ku adkaystay inuu daafacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda Muqdisho yimaaday, ciidamadii 100-ka ka badnaa in uu soo wareejiyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiina iyo Marwe Faadimo waa ku salaamayaa. Isaguna walaalayaal ma arkayse macnihii laba daran mid dooraa la yidhi. Waxaa la yidhi saaxiib, ama kursiga ka deg oo jagada taliyaha ciidamada xoogga bannee, Farmaaja odhanaya, ama shaqadaada nin sarkaalaa tahay soo xaree ciidamada Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ilaalinaya oo ka tirsan ururkii madaxtooyada oo la geeyey Awdheegle, inta dhiman mataankoogu la qaaday soo qaad baa la yidhi. Haddaadan yeelayn labada dooq mid ka soo faker. Wuxuu yidhi waan ka soo fakarayaa ama inaan kursiga ka dego. Horaan wuxuu sheegay anoo taagan oo jago aan hayo, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo walaalahay ah lagama yaabo inaan ciidamo ka soo xareeyo, horay buu u sheegay. Haddana markii dambe laba daran mid doora marka la yidhi, wuxuu yidhi waan ka soo fiirsanayaa, waan ka soo fakarayaa bal inaan jagada dhigo iyo inaan ma arkayse macnihii ciidamadaasi aan ka soo xareeyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Okay, ka fakarkaasi intuu ku maqan yahay annagu ma garan doono macnihii go-aanku uu qaadan doono General Odowaa Yuusuf Raage, inuu kursiga dhigi doono oo uu dhihi doono bahdalkan ma qaadanayo oo walaalahay anoo taagan hubka laga dhigi maayo oo ka dhigi maayo, anigu gacmahayga kaga dhigi maayo, ama inuu dhihi doono maya, jagadaydaa iga macaani badan, dabadhoon baan ahaanaya, amarka Farmaajaan fulinaya, walaalahay haddii la rabo hala beegsado hala dilo, ciidanka waan ka qaadaya. Isaga ayay jirtaa, welina waa ka sugaynaa. Laakiin shalay waxaan arkaynay qoraal ka soo baxay Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga, oo odhanaya waxaan hubka ka dhigaynaa oo aan soo xaraynaynaa oo aan amraynaa dhammaan ciidamada shaqooyinka leexsan ku maqan.
Dhammaan ururada iyo ciidamada shaqooyinka leexsan ku maqan. Weliba wuu fasiray, wuxuu yidhi shaqooyinka leexsan sida ma arkayse macnihii mas-uul ama xildhibaan ciidamada ma arkayse waardiyeynaya oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa inay xarumahooda iyo barahooda ay kusoo xaadiraan. Qoraal noocaasa ayaa ma arkayse kasoo baxay Odawaa, taasoo marka ka dhigan ilaa hadda go-aankiisu annaga ma xukumayno, laakiin qoraalkaasi markaanu aragnay kasoo macnihi waana kasoo fakarayaa inaan kursiga ka degaayo iyo inaan soo xareynayo ciidamada Sheekh Shariif iyo macnihii uu yidhi Farmaajo uu ku yidhi. Marka waxay u badan tahay laga yaabe inuu qaato go-aan ah jagadaada hayso, macnihii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh hubka ka soo xaree, ilaan iyaga kuma magacaabina, iyagaa la shaqaysanaysaa. Isku soo wada duub, waxaan rabaa marka inaan idiin sii daayo buraanbur madaxweyne Mukhtaar Robow ee u qaaday halyeeyadda geesiyadda ah, gabadha codka laansiga leh, Faadumo Ibraahim oo u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan Mayland kana tirsan tiimka Jugta Culus. Bal aan isla dhegaysano daqiiqad.
Warwaa dhalaala dhihigaaba boqoli taagay, warwaa dhalaala dhihigaaba boqoli taagay. Mukhtaar xabsibow galohoo xaasida qabsaaday, Mukhtaar xabsibow galohoo xaasida qabsaaday, oo Itoobi loo adeegsado how ciidankii isla diilay, oo Itoobi loo adeegsado how ciidankii isla diilay, oo shacabka baahay ii bako hoolmaad banaan baxdaan, oo shacabka baahay ii bako hoolmaad banaan baxdaan, oo Digiil iyo Miiriflaho maadaga aalantaan, oo Digiil iyo Miiriflaho maadaga aalantaan, oo gumaysi waa hadiidnay dagaal baan diyaaruna ahay, oo gumaysi waa hadiidnay dagaal baan diyaaruna ahay, oo dameerka farmaajaba haantaasu sheegaya, oo dayuuska farmaajaba haantaasu sheegaya.
Afkaaga caanihii geela quruxda badnaa ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland ee tuurtiisu babanaysay waxaan dhihi lahaa lagu qabto. Marka walaalayaal, ma arkayse Odowaa Yuusuf Raage barnaamijkiisa halkaas ayuu maray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee laga qaaday Villa Soomaaliya oo macnihii beel ahaan loo beegsanayana 100-kii dollar ayaa laga gooyey. Sidoo kalena Odowaa isaguna waa kasoo fakerayaa bal inaan kursiga ka dego iyo inaan ma arkayse Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ciidamada aan kasoo xareeyo yiri. Haddii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ciidamada laga soo xareeyo, macnaheedu tallaabada saddexaad waa la beegsan doonaa sidii Engineer Yariisow, waana loo dili rabaa sida qorsho uu yahay. Meeshan waxaa inooga muuqanaya sawir, waa Usama, waa tiimkii hore ee Shariif Xasan, wasiiradii hore, waa Balaag oo lixda gobol su u taageersanaa saddex gobol ku biiray, waagii horena arareeda kala jebiyey oo Indha Cadde Xamar la joogay, Sate oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Ugaas Cadayle oo hadda ma arkaysa kiiskiisa uu saaran yahay Etoobiya iyo Farmaajo si xildhibaannimada ugu soo noqdo, maadaama Itoobiyaanku uu ku ooyey ay dhahaan ninkan anagu noo jaajuusaa, afkana aada u yaqaanaa, noo soo celiya. Sawir kale Usaama, mid kalea la jira, adiga waa tiimkii Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marka insha Allahu tacaala haddee mar kale Fardowsa.
Si dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri, dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho. Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri, dabool baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid. Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tagayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiyo xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tagayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiyo xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Daa'im garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul
Dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Duucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid. Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tagayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiyo xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tagayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiyo xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.